Araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddexdaani ruux ama saddexdan oo ka mid ah ragga Ilaahay ducadooda ka ajiibi mayo, sida riwaayaadka qaar ku timid. Ilaahay waa ku celinayaa ducadooda iyo sheegadkooda iyo dacwadoodaba, ka aqbali mayo Ilaah. Saddexdan waxay noo tilmaamayaan qof walba oo fursad Ilaahay siiyey, fursaddii inaan ka faa'iidaysan, kadibna soo calaacala, inaan waxba loo qabanayn bay noo tilmaamayaan saddexdan qodob. Saddexda Ilaahay uusan ka aqbalayn duco uuna cadaabayo oo uu hoojinayo waxaa ka mid ah oo ugu horreeya nin Ilaahay wuxuu ku imtixaamay haweeney xun buu guursaday. Haweeneydaas xun waa dhibaysaa, waa caayaysaa, way xaqiraysaa, adduunyadiisii bay uga ciyaartay, aakhiradiisii bay ka fasahaadisay, adduunkii dhan bay waxooga dhigtay mid ciriiriya isagoo waasica. Iyadii oo dhan ayaa waxay ku noqotay jaxiimo ama cadaabka adduunyo. Dhinac kastuu fiiriyey, meel kasta ood baa taalla, qaxandhaa taalla, iyadii dhan ficil iyo qowlba waa ku dhibaysaa, muuqaalkeeday ku dhibaysaa dhinac kasta. Waa nin yaaban, cirkaa Ilaahay uga soo tuuray. Muxuu leeyahay marka asagu? Wuxuu leeyahay: Rabbiyow midaan i dhaafi. Ilaahay buu baryaya: Ilaahu midaan i dhaafi, Ilaahu midaan ka takhallus, samaday iga soo dhacdaya, Allow meel igaga dir, Allow seeji midaan, ayuu leeyahay. Ilaahay muxuu ku leeyahay ugu soo jawaabayaa? Ilaahay wuxuu ugu soo jawaabayaa oo rabbigeen leeyahay: midkaadan jaahilkaayo waxba ogayanow, mar horaabaan haweenaydaan ku dhaafiyeyba. Sababtu waa maxay, Rabbiyow? Waayo furriinkeedii iyo dalqadeedii adigaan qacanta kuu geliyey. Yacni halkan waxaan ka fahmaynaa qofkan haddii aad isfahmi kari weydo oona isdhibteen, adinkoon isku dambaabin kala tag, maxaad u haysataa? Sabirku asagu waa muhiim oo waa qeyb, laakiin haddana qofka sanka lagama geliyo ama nolol uusan rabin oo dhib iyo dhibaato leh laguma khasbayo. Meeshii qoyska iyo haweeneydu Ilaahay ku tilmaamay deganaansho adduunya iyo mid aakhiro inuu yahay, haddii uu cagsiga noqdo, hadda taasi maqsuudkii laga lahaa qoyskan iyo haweeneydan waa baaba-ay. Idan dalqadeeda siyo iska fur. Waxaa kaloo tan ka fahmaynaa nin kastoo aaminsan haweeneydiisu inay ka gardaran tahay ama ay dhibtay oo haddana qorshaynaya ayada inuu ka aarsado ama uu dhibo, tusaale oo kale uu yidhaahdo mana ku dhigayo mana ku dhaqayo, ayada laftirkeeda ninkaa waa ku jiraa meesha. Hadday ku dhibtay u fududee. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: jaahilkaanaadow, gacantaada waxaan geliyey furriinkaada ee maad furtiood iska tuurti. Fursad baa macnaha Ilaahay ku siiyey wey. Meeshaad calaacalaysid oad ku haysa Ilaahu idhaafa iyada habaaraysid, maad iska furti in yar, iyadoo way fududahayba hawshu. Ilahay wuxuu yidhi mar hore ayaa haweeneyda ka takhalluso meel kaa saaray, laakiin adigaa doqonnimo ku haysaa buu Ilaahay leeyahay. Marka fursadda Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, dhinac kastoo ay tahay, nolol adduunya, nolol aakhiraba. Fursadda Rabbi ku siiyey ka faa'iidayso, nolosha labadeeda dhinacba, adduunya iyo aakhiraba. Sabirku isagoo fiican oo mar walba qofka laga doonayo, haddana dhibaatada intuu ka takhallusi karo ama isdhaafin karo ama iska yarayn karo, waa qofka waa loo fasaxay. Ilahayna wuxuu yidhi: wamaa sabruka ilaa lilah. Sabirkaada Ilaahay unba aad ku leedahay ajarkiisa, cid kale dhib kastabaa ku geystee waxaad ka sugayso abaalaha mid adduunya mid aakhira malaha. Waa ninkaas meesha iska taagan. Midkaana waxa weeye waa nin Ilaahay dejiyey beled iyo waddan dhibaato badan ka jirto, waddan xuquuqda aan laysa siinayn, waddan cudurro badan ay ka taagan yihiin, waddan abaartu ay saamaysay, waddan dilka, dhaca, kufsiga, xatooyada, balaayo dhan ay ka jirto, waddan ammaankiisu oo meel xun marayo, waddan shaqala-aani ka jirto. Waa waddan dhinac kasta ciriiri ka ah oo masiiba ku dhacday. Nin waddanka ama qof waddankaa degan wey, balaayo dhan baa waddankaasi ka jirta. Wax kastoo qofku doonayana ka heli mayo. Qofku markuu damco inuu shay isku dayo inuu helo, waa seegayaa. Waddan saas ayuu ninkan ama qofkan ku noolyahay. Kadibna wuxuu leeyahay: Rabbigayo, waddankaan i dhaafi, waddan ka wanaagsan isii. Ilaahu waddankan iga kaxee, waddan kale Alla i kaxee buu leeyahay.
Rabbi muxuu kusoo jawaabayaa? Rabbi wuxuu leeyahay, midkaadaano beledkan iyo waddankan mar horaaban ku dhaafiyeyba, waxaana kuu sheegay waddadaad oga bixi lahayd. Walidaalika aayadaha Qur-aanka waxaa ku imaaday, soo dhulka Ilaahay waasic ma ahan oo aad u safartood aadid, beledkan hadduu ku dhibay beled kale aad. Halkan waxaan ka fahmaynaa waddankaadii haddii masiiba ay ku dhacdo, musiiba ku habsatay, noloshiisuna adkaatay, meeshaad nolol ka helaysid si wanaagsan u aad. Ardada Ilaahay waa waasic. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Yacni dhulka Ilahay sooma ballaarna, deeqda Ilahay waa ballaaranta, ardadoo dhan Allah iska leh. Marka Ilaahay fursaddii waaba ku siiyeyba, meeshaan xanuunku ka dhacay iyo meeshaan musiibadu ka taagan tahay Ilaahay kuguma xabisin, waddooyin aad uga takhallusaysid oo uga baxaysid buu Ilaahay kuu sheegay. Laakiin intii fursadaasi aad ka faa'iidaysan weydid, calaacal halka soo istaagtid iyo doqonnimo ayaa yacni qisadan inoo tilmaamaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan gacanta kuu geliyey oo aan ku mankasiiyey arrinkaas inaad waddan kale uga bedelatid, dal kale iyo magaalo kale aad ka aadid. Marka waddan kale aad buu Ilaahay leeyahay iyo magaalo kale, sida caafimaadkayga iyo wanaagay aad u heshid, iskaga hijrood waddankan ku dhibay, waddankan macaasidu ku jirto, waddankan dhibaatada iyo dagaalada iyo ammaan darrada, dilka, qabyaalada, xumaanta, maamul xumada, musuqa, balaayano ka jirto, iskaga tag, waddan kale aad. Ardada Ilahay waa waasic. Dhinka saddexaad waxa weeye mid Ilaahay u dardaarmay dayntii iyo xoolaha in uu qoro. Yacni fii suurati Albaqara aakhirkeeda meelaha ugu dambeeya, bejka ugu dambeeya iyo midka ku xigaba, aayadihii daynta iyo howlahaasu Ilaahay ka warramay ganacsiga. Daynta markaad bixinaysid xoolahaada haska dayicin, waa inaad samaysaa qoraal qofkan intaad siisay, muddada uu bixinayo, waqtiga aad siisay iyo intii tiradiiba. Makhraatina arrintaasi waa inaad u samaysaa. Makhraatigaas mid macnawi ha ahaado ama mid xisiya ha ahaado. Macnawi maxaan u jeednaa? Yacni tiimbare ama faro ama waxaad ka qaaday qofkii, ama mid xisiyo la arkaya ha ahaado, dad meeshii joogay makhraati ka dhigo. Xoolahaada xafid, xoolaha ku dheeldheeli. Marka ninkaani waa nin xoolihii iska bixiyey, nin bunday siiyey, qof bundayn iska siiyey, ma qoran, makhraati ma lahan. Kadhow hadhow ninkii daynta markuu soo celin lahaa, daynteedii isii buu yidhi. Kadib yidhi, war dayn kuma hayo buu, waabuu ku inkiraba. Makhraati ma haysatid, qoraalle ma haysatid, adiga dayntiina waa lagugu inkiray, adigaa isdayacay soo maa. Rabbi wuxuu ku leeyahay daynta qor, waqtiga la bixinayo, waqtiga iyo inta makhraati u samee. Intaba waad diiday soo maa, waad iska bixisay xoolahaadii, waa lagugu inkiray, ama qayb baa lagaa inkiray ama iyada dhan baaba lagaa inkiray. Marka qofkan wuxuu leeyahay, Rabbiyow maalkaygii ii soo celi, qofkan waa iga inkiray, makhraati kale lama haysti, qoraal ma haysti, caddayn kale ma haysti, Ilaahu xoolahaygii ii soo celi buu ku ducaysanaya midkaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, addoonkaygiiow, mar horaan waxaan ku baray oo kuu sheegay si aad xoolahaadu kuugu sugnaadaan oo isa kaaga dayacmin waddooyin loo maro. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan kuu dardaarmay daynta inaad qoratid oo makhraati u samaysatid, si ay maaragtay kuugu noqoto xoolahaadii kuwa xafidan oo aysa kaa baabin amaan lagaa inkirin. Marka waa diiday addoonkaygiyo, adaa xoolahaadii iska itlaafiyo, iska baabiyo, iska bixiyey, adoo makhraati u samaysan, adoo qoraal u samaysan. Marka hadda waxay leedahay, Ilaah xoolahaygii soo celi, fursaddii aan ku siiyeen waad ka faa'iidaysan weydo, waad dayacday xoolahaadii, dardaarankaa ku siiyena waad yacni khilaaftay. Qofkaasna duca laga ajiibi mayo, Ilaahay xoolihiisa uu soo celin mayo, waayo isagaa iska dayacay. Tanna waxaan ka faa'iidaynaa qof walba, ruux walba oo Ilaahay nimco siiyey, nimcadiina sidii Ilaahay ugu talagalay aan u marsiin, iska dayacay, qofkaana duca laga ajiibi mayo. Ilaahu xoolaha iisoo celi iyo Ilaahu gurigaas laga dhacay iisoo celi iyo Ilaahu waxaasi ayaa iga maqan iisoo celi. Wixiina Ilaahay fursaddu uga xafidi lahaa uu sheegay, laakiin isagaa khilaafay, isagaa ka tegay dardaaranka Ilaahay. Ilaahay kuuma soo celiyo xoolahaadii baa lagu leeyahay. Marka saddexdaas Ilaahay duca kama ajiibo. Marka iska ilaaliya inaad xoolihiina, naftiina, maalkiina aad dullaysaan ama dayacdaan. Haweeneyda nin dhibaataynaya ama bahdilaya ag joogta, ama ninka haweeney dhibaysa, Ilaahay fursad buu siiyey in la kala tago haddii lays qaban kari waayo. Ibliis Ilaahay waa nacladay. Maxaa loo nacladay? Bini aadankaadankan karaamadiisa ayuu meel ooga dhacay. Ibliis ayaa la nacladay, waayo ibni Aadam karaamadiisi, insaanka karaamadiisu meel oga dhacay Ibliis, walidaalika Ilaahay nacladay. Marka adiga karaamadaada qof kale see uga tanaasulaysaa? Ibliis baaba Ilaahay kaa difaacay, sababtaada Ilaahay Ibliis u nacladay oo naxariista Ilahay uga fogey. Markii la yidhi usjud liaadam, Aadam u sujuud, karaamay ahayd soo maa? Wuu diiday karaamadii Aadam Ilaahay karaameeyey ayuu xasday. Lidaalika Ilaahayna cayriyey, laguna xukumay cadaab abad ah. Nacladda Ilahay baa ku dhacday. Sabab insaankan Ilaahay wuu karaameeyey, Ibliisna karaamadii insaanku diiday. Ilahay bini aadamka suu karaameeyey, sooma aragtaan? Walaqad karamnaa bani Aadam, karaamadaas kusoo horjeesa. Adiga marka qof ku dhibaataynaya, ku xumaynaya, dhibaato inaad ag joogtid u tiraahdeed waa saas oo karaamadaada iga tanaasulisid insaan kale, karaamadaadii Ibliis daraaddiis loo nacladay, wax shaqaynaya maaha. Waana kuwaan dadkan dhibaatada haysato waay, iyo in badan oo yani lamidaba.